Dalka Turkiga waxaa ka socoto doorasho aad isha loogu hayo, islamarkaana wadamada reer galbeedku cabsi weyn ay ka qabaan soo laabashada madaxweynaha muslimiinta iyo Soomaalidu aadka u taageersan yihiin ee Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaana ilaa iyo hadda awood iyo aqlabiyad ku hogaaminaya codadka la tiriyey iyo guud ahaanba doorashada. Erdogan ayaa ku horeeya weli tirinta codadka oo si toos ah u socota. Natiijada hordhaca ah ee doorashada Turkigu waxay tabisay oo ay si toos ah warbaahintuna u qaadanaysaa ayna muujinaysaa in Erdogan uu weli aqlabiyad aad u weyn ku hogaaminayo doorashadan iyo qaabka loo wajahayo. Doorashadu waxay ku salaysan tahay qayb ka mida ilaa iyo hadda codadka la tiriyey, taas oo la muujinayo in 60% in ka badan uu ku hogaaminayo Erdogan. Xubnaha kale ee la tartamaya ayaana waxa ay haystaan wax ka hooseeya 40% isku geyntooda, iyadoo hogaamiyaha mucaaradka ah ee aadka ay isku hayaan uusan u soo dhoweyn marka la fiiriyo awoodda uu la soo baxay Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha shacabka Turkigu ay taageersan yihiin. Goordhoweyd waxaa soo baxay warkii ugu horreeyey oo toos ah oo mucaaradka ka soo baxa tan iyo markii doorashada si toos ah loogu dareeray. Mucaaradka Turkiga ayaa ku baaqay inaan la aaminin natiijada hordhaca ah ee doorashada, waxayna durba walaac ka muujiyeen natiijadan hordhaca ah ee soo baxday. Ereyadii ugu horreeyey ee rasmiga ah kana soo baxa mucaaradka ugu weyn Turkiga ayaa ahaa kuwo weli rajo ay ku muujinayaan, islamarkaana waxay soo saareen hal digniin oo ah inaan la isku halayn karin natiijada hordhaca ah ee ilaa iyo hadda lagu dhawaaqay. Waxa uu sheegay sargaal u hadlay mucaaradka sawirada muuqda ilaa iyo hadda in weli ay rajo muujinayaan. Waa afhayeenka xisbiga jamhuuriga ah ee dalkaasi. Waxa uuse sheegay dadka Turkiga ugana digay inaysan ahmiyad siin natiijada hordhaca ah ee ay shaacisay wakaaladda wararka dalkaas ee Anadolu, isagoo ku eedeynaya inay fulisay hawl aan la isku halayn karin. Haatan natiijada hordhaca ah waxay inteeda badan ka imaanaysaa meelaha uu ku xoogan yahay Erdogan, ayuu ku dooday sargaalkan mucaaradka u hadlayey. Waxaan qiraynaa inay tahay codbixintii aadka laysugu soo baxay, ayuu yidhi sargaalkan, balse waxa uu shacabka Turkiga ku booriyey inay sugaan nambarada micnaha leh iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee doorashooyinka. Haddaba maxaa laga yaqaanaa waddanka Turkiga? Waa arrin muhiim u ah. Waxaa si weyn isha loogu hayaa dhinacyadan loolamaya ee mucaaradka iyo sidoo kale madaxda sare ee dalkaasi Turkiga. 64 milyan ayaa loo ogolaaday in ay codeeyaan, waxayna kala dooranayaan laba arrimood. Midkood waa madaxweynaha shanta sane ee soo socota hogaamin doona waddanka Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan ayaa laga yaabaa inuu wajahayo loolankii ugu adkaa, reer galbeedka oo dhan ayaana kasoo horjeeda, balse mar walba awoodda madaxtooyada ay u muuqataa inay u xoogan tahay. Waxa labaad ee u codaynayaan marka laga tago madaxweynaha hogaamin doonaahi waxay ka dhigan tahay in ay go'aansanayaan cidda maamuli doonto baarlamanka, iyadoo ay adkaan doonto in aqlabiyad laga helo 600 oo kuraas ah oo baarlamanka uu ka kooban yahay. Mucaaradka ayaana ku doodaya in baarlamanka ay awood ku heli karaan wax badanna shuruucda dalkaas ay ka bedeli karaan. Maxaa laga yaqaanaa ninka Erdogan la tartamaya? Ninkan waa musharaxa madaxtinimada ee xisbiga loo yaqaano Nation Alliance. Waa ninka ugu badan ee hadda sida tooska ah loolanka u gelinaya Erdogan, waxaana loo arkaa in isbahaysi uu la samaysan karo ragga kale ee ay Erdogan iyagana ishayaan. Waxa uu soo saaray goor dhoweyd digniin iyo war uu u jeedinayo taageerayaashiisa. Musharaxan waxa uu ugu baaqay in la joogo sanaadiiqda codbixinta oo aan laga tegin. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku yidhi: waxaan doonayaa inaan geesiyaasheenna dimuqraadiyadda u baaqo, ha ka teginina sanaadiiqda codbixinta wax walba oo dhaca. Waxa uu sheegay in aysan ka dhaqaaqin ilaa laga keeno warbixinta sanduuqa ugu dambeeya. Rajada dadka adinka ayay ku xiran tahay, ayuu yidhi. Waad arki doontaan, ayuu ku xijiyey, daalkiina waa miro dhalaya. Sargaalkan mucaaradka ah ayaana u muuqda in loolan adag uu gelinayo ninkan lagu magacaabo Erdogan. Erdogan waxa uu hadlay dhankiisa qoraal koobanna soo saaray marka ay codbixintu dhammaatay.
Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in hanaanka codbixinta ay ku soo gabagabowday qaab ku salaysan dimuqraadiyad. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaana uu ku sheegay in la joogo xilligii laga howlgeli lahaa sanaadiiqda codbixinta, islamarkaana codbixinta si toos ah loo bilaabi lahaa, isagoo hoosta ka xariiqay in lagu guda jiro qaabka codbixinta. Codbixintan waxaa la soo gabagabeeyey ka hor salaada maqrib ama 11-kii iyo qadar dhowr iyo toban daqiiqo ah, iyada oo ilaa 11-kii lasoo gabagabeeyey galabnimo marka ay ku beegnayd Soomaaliya. In ka badan 190,000 oo sanaadiiq codbixinta ah oo yaalay saddex waa 973 degmo ayaa lasoo gabagabeeyey. Ilaa 3,416,098 codbixiyaal ah ayaa isku diiwaangeliyey inay codeeyaan doorashada, waxaana guud ahaanba ay gebi ahaan qaateen tallaabooyin wax ku ool ah, kuwaas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee doorashadan iyo sidoo kale inay ka qayb qaadanayaan. Guddiga doorashadu waxa uu mamnuucay in la sameeyo wax saadaalina, islamarkaana faallo laga dhibto doorashada ilaa xilliga lasoo gaaray 6da maqribnimo ee codbixinta lasoo gabagabeynayay lana bilaabayay tirinta, taas oo ay si toos ah u qaateen guddiga. Guddiga sare ee doorashooyinka Turkiga ee loo soo gaabiyo YSK ayaa xilligaas war ka soo saari doona doorashada inta u dhaxaysa ee sida la sheegay waa 6da maqribnimo ilaa iyo 3da saac. Waxaana hadda go'aamada iyo wararka ay sheegayaan in Erdogan uu ku hogaaminayo cod aqlabiyad leh. Dadka Turkiga ayaa si weyn ula dhacsan Erdogan. Sidoo kale Erdogan waxaa taageeraya guud ahaanba muslimiinta intooda badan iyo Soomaalida. Haddaba muslimiinta iyo Soomaalidu maxay ku haystaan Erdogan? Erdogan muslimiinta waa nin garab istaaga. Sidoo kale muslimiinta ka soo qaxday waddanka Syria ee dhibaatooyinka dalkooda ay saameeyeen ayuu ku soo dhoweeyey gudaha dalkaasi, isaga oo sheegay in uu garab u noqonayo, kaalmo kala duwanna siiyey. Soomaalidana waxay ka mid yihiin dadka ajaanibta ah ee aadka waayihii dambe u tegay gudaha waddankaasi. Walow Soomaalidu ay ka duwan yihiin dhinacyo kale, haddana waxay u muuqataa in ay ka mid yihiin ajaanibta mucaaradku ay sida weyn isha ugu hayaan. Turkigu waa mid ka mid a dalalka yar ee muslimiintu ku badan yihiin, kaasoo haddana caalami ah. Dalkan oo mar saldhig u ahaa boqortooyadii Cismaaniyiinta ayaa hogaamiyihii waddanka Kamaal Ataturki u aasaasay sanadihii 1920-yadii. Jamhuuriyaddan oo u dhaxaysa qaaradaha Aasiya iyo Yurub ayaa meesha ay ku taallo oo istiraatiijiyad ahaan muhiim ah waxay siisay saameyn weyn oo ay ku leedahay gobolka iyo sidoo kale maamulka waxa soo gelaya badda madow. Ku biiridda Midowga Yurub wuxuu dalkan ay ku nool yihiin 85 milyan oo qof u ahaa damac muddo dheer taagan. Wadahadallada ku biiridda midowga ayaa bilowday sanadkii 2005-tii, balse waxaa carqaladeeyey taariikhda xuquuqda aadanaha ee waddanka Turkiga. Dhaqaalaha dalkan ayaa guud ahaan ahaa mid aan deganayn 10kii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo liirada Turkiga ay 90% ka hoos maraysay doolarka Maraykanka, sida laga soo xigtay xogta Bangiga Adduunka iyo Bangiga Dhexe ee Turkiga. Inkasta oo xitaa shuruucda dalka ay ku dhisan yihiin dimuqraadiyad caalami ah, haddana bulshada iyo siyaasaduba waxay si weyn u saameysay xisbiga asal raaca islaamiga ah ee madaxweyne Erdogan, xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee AKP, kaasoo talada hayay 20kii sane ee lasoo dhaafay. Erdogan ayaa guul ku hogaaminaya, Soomaaliduna waxay leedahay guulayso.